Ceelkan Al-Shabaab baa qarxiyey. Waxaa ku noolaa ceelbiyoodkiisa ilaa iyo dhowr kun oo xoolo ah, dhowr kun oo qoys oo maxaa la yidhahdaa deegaankan ku sugnaa. Maanta sidaanuu u yaalaa, qaraxyo ku xireen. Waxay qabtaan ma aqaan aniga, sababtoo ah deegaankan biyo ma haysto, caafimaad ma haysto, waxbarasho ma haysto. Marka waa inay yimaadaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, waa inuu yimaadaa maamulka dowladda Koonfur Galbeed qeybihiisa kala duwan, wasaaradihiisa ee quseeya arrimahan deegaankan ka maqan, caafimaadka iyo waxbarashada, waa inay yimaadaan, waa inay wax ka qabtaan. Dowladda federaalka ee wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax, mas'uuliyadda ka saaran. Waxay sababeen in 1000 qoys ay dib ugu soo noqdaan oo guryahooda Al-Shabaab gubeen, ceelashii laga gubay, goobihii waxbarashada laga gubay, inay dib ugu soo noqdaan. Waxaa fududeeyey, sahlay ciidamada deegaankan.
Halkan oo ah deegaanka Muuri, gaar ahaan bartan aan taaganahay, waa ceelka biyaha ay ka cabi jireen dadka deegaankan iyo deegaanada ku hareereysan, balse maanta waa sida aad u jeedaan oo caligaroobkiisa iyo boorkiisa ayaa ka haya, iyadoona ay ka dambeeyeen in xaaladda ceelkan ay sidan noqoto kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay dab qabadsiiyeen ceelkan iyo sidoo kale dhammaan adeegyadii muhiimka u ahaa deegaanka Muuri. Ciidamada xaqudirarka ee deegaankan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay ka xoreeyaan deegaankan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay deegaanka ku soo celiyaan dadkii ka barakacay xilligaas, maadaama laga xiray ilbiyoodkii ay biyaha ka cabi jireen. Waxayna hadda biyaha ka keenaan meel 8 kilomitir ilaa 10 kilomitir u jirta deegaankan. Haddaba dadka deegaankan ayaan ka wareysanay xaaladda ay hadda ku sugan yihiin xilligii la gubayay ceelkan iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin ay ka codsanayaan dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Ceelkan meeshaan ujeedaan oo qawaariijta burburisay, oo meeshaan ciidanka xoogga dalka iyo anakoo iskaashanaya si qawaariijta dib ugu saarnay oo kusoo celinay dadkii deegaanka meesha kusoo barakacay oo ka kacay, oo kusoo celinay fadhigoodii iyo deegaankoodii. Meeshaan hadda amnigeeda waa safe, waxaana ka jira biyo la'aan, biyo xumo iyo waxaa ka jirto iyo iskuul xumaa ka jirto iyo caafimaad la'aan. Dowladda marka oo waxaa ka codsanaynaa inayna soo gaarsiiso ceel biyood meeshaan noogu sameeyo dadkan shacabka meesha ku dhibaataysan biyo la'aanta hayso. Biyo waxaa laga soo dhaanayaa meel u jirto Muuri 8 kilomitr. Dowladda marka waxaa ka codsanaynaa inay biyo noo keento iyo adeegyada dheeraadka oo bulshada inayna soo gaarsiiso.
Ceelkan hadda maanta aan taaganahay waa ceelkii deegaanka biyaha laga cabi jiray waagii hore 2016-kii iyo wixii sii horeeyey. Kooxaha nabaadiidka markay 2016-kii ay imaadeen deegaanka dib ay u qabsadeen, waxay gubeen guryaha iyo xaafadihii dadka danyarta ahay iyo maatadii iyo caruurtii wax dhan ay laayeen. Ceelkiina way ku dureen oo way gubeen. Kadib 2022-ka deegaanka dib u dejina loo sameeyey. Ciidamada deegaanka waa mahadsiin iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amnigaas ka qayb qaatay. Deegaankii oo maanta soo kabtay oo horumar soo sameynayo, indhu soo furmeen, maadaama waxbarasho aysan haysan iyo biyihii. Ceelkii hadda aad taaganahay, wax uu horeeyo nolosha la cawarto waa biyo. Biyo la'aan mar hadday jirto, wax walboo lasoo sameeyey waa wax kama jiraanay noqonee. Sidii taasay u noqonin, dowladda waxaan ka codsanayaa in ceel gargaar deg deg ayna soo gaarsiiso oo dadkan shacabka masaakiinta biyaha ay soo gaarsiiyaan.
Runtii nolosha deegaankan waa nolol aad iyo aad u liidato. Markaan fiirinay oo deegaanka maanta aan kusoo wareegnay afartiisa gees, waxaan mararka qaar aan is irahdaa deegaanadan aan booqanayo dhulkan dowlad kama jirta miyaan is irahdaa, sababtoo ah deegaankan dhowr kun oo qofoodaa degan, dhowr kun oo qoys ma haystaan goob waxbarasho, ma haystaan ceel biyood, ma haystaan goob caafimaad. Runtii taas waxay ku tusinaysaa in adeegyadii dowladda o dhan ay ka dhiman yihiin halkan. Waa wax aad lala yaabo oo runtii aadaan ula yaabna anaga markaan hadda soo booqanay deegaankan. Hadda waxaan taagannahay ceel biyood oo deegaankan uu lahaa iyo tuulooyinka ku hereersan. Ceel biyoodkan sanado ka hor waxaa gubay kooxda khawaarijta. Ceelkan kuma ekeene deegaankan inay gubeen, goobtii waxbarashay gubeen, meel walba waxay dhaafeen ma lahan. Ceelkan hadda sidii ay khawaarijta u gubeen ayuu u guban yahay. Deegaankan kala barobar waa ayagiyaa gubay, dab qaba siiyey. Ceelkan qaraxyay ku xireen. Runtii dadkan deegaankan waxaan wareysanay markaan dhexgalnay, Halka biyaha ay ka keensadaan 20 kilomitr ilaa 15 kilomitr ilaa iyo 10 kilomitr ay biyaha ka keenaan, meel u dhow Afgooye, Cabdoodibile ilaa Ilaanta Buurka xagga. Runtii taasna waxay ku tusinaysaa 15 kilomitr, 20 kilomitr biyo laga soo dhaamiyo in nolosha ay deegaankan aada ugu liidato dhankaas biyaha. Runtii waa wax aan aada ula yaabay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, federaalka iyo dowladaha, dowladdan Koonfur Galbeed oo halkan ka talisa, in adeegyadii dowladda loo soo dhammaystiro. Kaabayaashii dowladda ee halkan ka maqan waa in loo soo dhammaystiro. Wasaaradda waxbarashada ee federaalka mas-uuliyadda idinka saaran. Iskuulka maanta deegaankan aan aragnay Al-Shabaabaa gubtay, 200 oo ardayaa dhiganaysa. Si dhow waxaan u codsanayaa ceel biyood, sababtoo ah nolosha maanta ay ku nool yihiin anaa arkay. Ceel biyood aaday ugu baahan yihiin dadkan, aaday ugu dhiman yihiin biyaha, aaday ugu dhiban yihiin biyaha. Wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka sidoo kale aaday ugu baahan yihiin deegaankan. Dadkan deegaanka waxay noo sheegeen waxyaabo, maxaa la yidhaahdaa, aad ugu naxnay. Biyaha sida loo soo dhaamiyo, qaabdarada loo soo dhaamiyo, waxaa lagu maqnaadaa ku dhowaad 5 saacadood ilaa 6 saacadood biyo dhaaminta. Marka nolosha aaday u liidataa. Waxaan aad uga codsanaynaa hay-adaha arrimahan ka shaqeeya ee gobolkan Shabeellada Hoose waa in ay deegaankan ka qabtaan hoolaha ay ka qabtaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan aad iyo aad micnaha u bogaadinayaa hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan, saraakiisha halkan ku sugan, ciidamada deegaanka, ciidamada dowladda federaalka. Runtii saraakiishooda ku sugan oo maanta garabkeena taagnaa, meelo badan aan booqanay, sida loo kala degan yahay, ciidamada ay u kala degan yihiin, sida deegaankan amnigiisa loo adkeeyey. Runtii 100% aan dhihi karnaa waxa keliya ee dadkan ay ku degan yihiin meeshan, noloshooda ay ku harsadaan, waa amniga. Dowladda federaalka dhankan amniga aad ay ugu dadaashay. Ciidanka deegaankan kasoo jeeda ayagana isku xilqaameen ee dowladda federaalka saraakiishooda garab taagan, meel walba ay galaana la garab taagan, xero walba ay degan yihiin la degan. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa 100%. Deegaankan runtii ma suura geleen intaanu qoys inay dib ugu soo noqdaan halkan oo guryahooda laga gubay, ma suura geleen in haddii hay-adaha amniga ay halkan ku sugnaan lahayn. Saraakiishan runtii mas-uuliyad weyn ay iska saareen deegaankan, waxay sababeen in 1000 qoys ay dib ugu soo noqdaan oo guryahooda Al-Shabaab gubeen.
Cabdiraxmaan Jakataa, Shabeelle TV, deegaanka Moori, gobolka Shabeellada Hoose.